Tababarkan oo muddo 5 maalmood socda shaqaalo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo waliba hayay kolakatay ee shaqaalo wasaaradda, walibana hahiray agaasimaha guud ee wasaaradda Dr. Xuseen Maxamed Daahir. Waliba tababarka biyaayay Ustaad Cabdifataax Axmed Maxamed usugoona sharaxi casharada la biyaayay muddada tababarka socday.
Waxaan uga mahad celinayaa hogaaminta iyo hadafka wanaagsan ee ah in la dhiso tayada aqoonta iyo maskaxda shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda. Inteenan meesha fadhisa iyo dhammaan shaqaalayaha kale ee jooga gobolka iyo maxaa ahaydeen degmada Baydhabo intaba, waxaan ka shaqeynaa horumarinta caafimaadka bulshada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyaddaas marka mas-uuliyad ma ahan yar, waa mas-uuliyad u baahan fahan iyo dadaal dheer. Bilowgeediiyaan taagannahay, ma dhammaanin, laakiin waa bilow fiican. Marka waxaan rabaa in wixii aan barannay oo ahaa in tayada nidaamka caafimaadka ee heer dowlad goboleed aan kor u qaadno inaan bilownay aysa dhammaanin. Ya hogaaminta wanaagsan ee maamulka ee wasaaradda oo hadda halkan uu u taagan yahay agaasimaha Dr. Xuseen, isagaa runtii aniga xaggayga sabab u ahaa in barnaamijkan uu hirgalo.
Dr. Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo hiri tababarkii sheegay in wasaaradda ku shaqeeyay doonto marwalbaba horumarinta iyo tayeynta shaqaalo wasaaradda si lan hala shaqaala tayaysan oo caafimaadka deersii koraan gobolada ilaa tuulooyinka Koonfur Galbeed.
Shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan oo macalinkii noo imaaday si fiican usoo dhaweeyey, khaasatan bahda caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalada, dhakhaatiirtii iyo dhammaan bahdii oo inta uu joogay Baydhabo weji fiican tusay. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan idin guddoonsiiyo ama aan qayb ka ahaado cilmigaa barateen isbuucii na soo dhaafay, shahaadadiisii maanta inaa maxaa laha guddoontaan, anna xaadir aan ka ahay. Waxayna noo muujinaysaa, yacni dhowr jeer waxaa nagu soo noqnoqday in hay-adihii iyo dadkii noo imaaday ayna weydiiyaan capacity ma u liidiin ayna dhahaan, laakiin hadda kadib waxaan dareemi doonaa capacitygii hore aa u lahedeen mid ka wanaagsan inaad yeelateen oo aad dareemi doontaan baahiyaha taagan iyo qaabkii loo xalin lahaa. Waxaa ugu dambeyn u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dhowr jeer ikiin weydiiyey tababarka meesha uu maraayo iyo qaabka u socdo iyo xaalad walba oo maxaa lalahay wasaaradda ay ku sugan tahay la socdo. Dhammaan shaqaalaha waxaan leeyahay waxaad gaarteen guul ka mira dhaliya. Wasaaraddan waxay mar walba idin u taagan tahay inay idin garab siiso oo wax allaala waxaa u baahataan. Sidoo kale waxaa noo socday capacity assessment oo wasaaradda ku socday, qof walba iyo meelaha uu ka liito iyo waxyaabaha u baahan yahay lagu ogaanayo. Waxaa kaloo socday HR, maxaa lahay, asagana assessment lagu sameynayo HR systemka wasaaradda caafimaadka. Waxaan bedeli doonaa structurekii hore, waxaan ku shaqeyn doonaa structure cusub oo dhammaan yacni maamul goboleedyada kale ay noogu dayan doonaan, insha Allah.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed,